Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Rabadaan karin, mudanayaal iyo marwooyin, meel walbo aad daafaha caalamka nagala jaan qaadaysaan. Halkani waa muqbaahiyaha caalamiga Nabad TV, xaruntiisa dhexe magaalada Jigjiga. Goorsheegtu waxay soo gaadhay xilligan hawada idiin soo marin jiray war waxaan idinka haynay deegaanka, dalka iyo daafaha caalamkaba. Warkan waxa uu diyaara, hadduu Allah wadali ogolaado, anigoo ah Ibraahim Xuseen Maxamuud, Ibraahim Dallaay. Qodobada ugu waaweyn ee xidintiminteena wareed aad ku dheehan doontaanna waxaa ka mid ah taabar ku saabsan doorashada iyo doorka ay warbaahintu ku leedahay ayaa ka qabsoomay magaalada Jigjiga. Maarayaha cusbitaalka degmada Raaso ayaa ka warbixiyey adeeg bixinta xarunta caafimaad ee degmada Raaso. Waxaa magaalada Jigjiga laga daafuray mool casri ah oo ay furatay gabadh dhalatay dowladda deegaanka Soomaalida. Daawadayaal, wararkaan dalka idinka haynana waxaa ka mid ah xuska 80aad ee maalinta geesiinta Itoobiya ayaa dalkaasi diiran looga xusay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa la filayaa in maalinta Jimcaha ay fooda inagu soo haysa uu u kicitimo dalka Sacuudiga. Kadib furiinka Bill Gates iyo Melinda, sidee ayay u kala qaybsadeen hantidooda? Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad wararka ku dheehan doontaan, balse marka hore qadar adeega bulshada.